Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka ka joogtaan iyo si kastood noo daawanaysaan baa kusoo dhowaada warka SMTV. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Hawiye oo kulan oo caawa uga socda magaalada Muqdisho, xubnihii dowladda federaalka ah uga qayb galay shirkii Garowe oo ka biyadiiday war murtiyeedka qodobo ka mid ah, kadib dowladda federaalka ah amarkii ay xayiraada ku saartay qaadka oo ay dowladda Kenya geysay qaad magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay khudaarta waddanka dibadda looga keeno, iyo Turkiga oo Maraykanka u diraya gargaar caafimaad. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Haatanna u diyaar garooba isaga fidsan. Kulan ay leeyihiin xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada beesha Hawiye ayaa caawa ka socda hoteelka Maa'ida ee Kisnaasa Hablotu ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlayay wixii laga yeeli lahaa tirada xildhibaanada beelaha Hawiye ay ka soo gaareen baarlamaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo aada u tirada yarayd, kana yarayd sida ay hadalka u dhigeen wixii ay xaq u lahaayeen. Beelaha Hawiye ayaa baarlamaanka Koonfur Galbeed laga siiyey 9 xildhibaan oo keliya. Xildhibaanada iyo wasiirada kulanka joogay ayaa waxaa ka mid ah kuwa mucaarad iyo muxaafidba ah, waxaana kulanka ka soo jeediyey hadallo xubno ay ka mid yihiin Mahad Salaad, Axmed Fiqi, Saabir Shuuriye, Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid iyo kuwo kale. Wasiirada goobjoogga ah waxaa iyagana ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka ganacsiga Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Xasan Canshuur iyo wasiir ku-xigeenka dekedda Cusmaan Daalo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa kulanka ka baaqday oo lagu casuumay wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye oo la doonayay in wax laga weydiiyey liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed, maadaama wasaaraddiisa ay hormuud ka tahay dhisidda maamul goboleedyada. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah hormuudka kulanka ayaa qoraal uu shalay soo dhigay bartiisa Facebooka kadib markii lagu shaaciyey xildhibaanada Koonfur Galbeed waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Lafta Gareen 9 xildhibaan oo keliya ayuu siiyey beelweynta Hawiye ee degan Bakool ilaa iyo Shabeellada Hoose. Xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed markaan xilka joognay xildhibaanadii beesha ay ku lahayd kala bar 50% in ka badan ayuu meesha ka saaray. Maxay ku mutaysatay beeshu dulmiga intaa leeg? Waxa uu intaasi ku daray: kolley aniga wax kama dhisin, waxna lama lihi Lafta Gareen. Waxaan su'aalay wasiiradii aanu dooranay ee durbaanka u tumayey Lafta Gareen markii la dul saarayay ummadda Koonfur Galbeed, wax ma iska weydiiyeen arrintan, mise nabad iyo nolol iyo dhashoodu wixii ay wadato sacabatun iyo salaan mooyeen su'aal kale oo layska weydiiyo waa xaaraan. Xildhibaanada iyo wasiirada beesha Hawiye ayaa la rumaysan yahay in ay ku midaysan yihiin sidii arrintan looga dhiidhin lahaa. Wafdiga dowladda federaalka ah ka socday ee dhowaan ka qayb galay shirka wadatashiga Puntland ayaa maanta warmurtiyeed ka soo saaray ay kaga soo horjeedsadeen qaar ka mid ah qodobadii ku jiray warmurtiyeedkii shirkaasi ka soo baxay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa sheegay in ugu horreyn uu soo dhoweynayo go'aamadii madaxweyne Deni uu qaatay ee magaalada Muqdisho uu ku tegayo. Wasiir Cawad ayaa sidoo kale xusay in safarkaasi uu wax badan ka tari doono, maadaama oo uu yidhi Deni uu kulamo la qaadan doono madaxda dalka ugu sarreysa Khayre iyo Farmaajo. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey qabsashada shirweynaha wadatashiga Puntland oo socday muddo 3 maalmood ku siman. Cawad ayaa si weyn uga hor yimid qodobo ku jiray warmurtiyeedkii shirkaasi laga soo saaray, gaar ahaan qaybta federaalka farta ku fiiqaysay. Wasiirka ayaa mar kale waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa uu ugu yeeray erayo xanaf leh oo warmurtiyeedkaasi ku jiray oo bartilmaameedsanaya maamul goboleedyada dalka. Waxaan diidanahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay oo ku saabsan dowladda federaalka oo aan marnaba ka turjumaynin hadal jeedintii shirka iyo doodihii, ayuu yidhi wasiir Cawad. Wuxuuna intaasi raaciyey: waxaan ka xunnahay oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo erayadii xanafta lahaa ee warmurtiyeedka ka soo baxay.
Oo weliba loo geystay maamulada kale, taasoo aan qayb ka ahayn hadaljeedintii iyo ajendihii shirka, kuna jirin soo jeedintii wafdiyadii, islamarkaana aan ku jirin doodihii shirka. Warmurtiyeedkan dhowaan laga soo saaray shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa qayb ka mida lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka, iyadoona lagu eedeynayo in xubnaha shirweynuhu ay aad uga muujiyeen walaac faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ay ku haysa maamulada dalka. Kadib amarkii dowladda federaalka ay ku mamnuucday duulimaadyada ka imaanaya dalka Kenya, ayaa Kenya adeegsatay hab kale oo ay qaad ku geynaysay magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen xildhibaano ku sugan magaalada Kismaayo. Kenya ayaa la sheegay in ay shalay deegaanada Jubbaland ku daabushay doonyo siday qaad, kuwaasi oo kusoo xiranayay dekedda magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, arrintaasi oo lagu tilmaamay in ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Soomaaliya. Xildhibaan Siciid oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho u sheegay in shalay suuqyada Kismaayo lagu iibinayay qaadka oo ay dowladda Soomaaliya joojisay diyaaradihii dalka keeni jiray, sababtoo ah cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Xildhibaanka ayaa sheegay in doonyaha ay horeyba qaadka u keeni jireen Kismaayo, balse ay mid intii hore ka badan kusoo daabuleen magaalada. Dowladda Soomaaliya kama bixinin amar ka mamnuucaya doomaha ama si gaar ah ay ugu beegsanaysa qaadka, sidaasi daraaddeed ma cadda inay jebisay Kenya sharciga iyo in kale. Xildhibaanka oo ka tirsan garabka Cabdirashiid Xidig ayaa Soomaaliya ugu baaqay inay Kenya tallaabo ka qaado jawaab ku ah xadgudubka ay u geysatay xuduudda iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay joojisay diyaaradaha ka imaanayay dalalka dibaddiisa kadib markii Kenya iyo Itoobiya oo daris la ah labadaba laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in ay sharci ka soo saari doonaan joojinta khudaarta dibadda laga keeno iyada oo dalka laga heli karo. Wasiirka oo qayb ka ahaa barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dib u eegis lagu samayn doono waxyaabaha dalka laga dhoofinayo iyo kuwa la keenayo, taasi oo uu sheegay in sharciyo xakameynaya laga soo saaray dhowaan, baarlamaankuna ay saxiixeen, islamarkaana madaxweynuhu uu saxiixi doono. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa si gaar ah waxa uu diiradda u saaray dhinacyada khudaarta oo qaarkood dibadda ay ka yimaadaan sida dalalka dariska ah, xilli laga heli karo waddanka gudihiisa. Waxa uuna sheegay inay joojin doonaan in dalka la keeno khudaar laga heli karo Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo marar badan dadku ay layaab ku tilmaameen in dowladdu ay ogolaatay in dalka la keeno cunooyin laga heli karo gudaha dalka, taasi oo dhaawac xooggan ku noqonaysa beeraleyda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu tallaabadan ay qaadayso iyadoo ujeedkiisu yahay in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha dalka, taasoo wax badan ka taraysa shacabka guud ahaan iyo dhaqaalaha dalka. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Maraykanka oo haatan ka mid ah dalalka caalamka ee la daalaa-dhacaya xanuunka coronavirus. Gargaarkan oo ahaa qalabka xanuunka coronaviruska lagu baara ayaa gaarayay 500,000 oo Turkigu u diray dalka Maraykanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintan xaqiijiyey wasiirka caafimaadka dalka Turkiga Fahrettin Koca, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Master Koca ayaa mar uu khudbad ka jeedinaya baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay in ay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheeyaan in ay xukuumaddu baarto 10,000 ilaa 15,000 oo qof. Intaasina waxa uu raaciyey inay haatan baareen 10,000 oo qof. Xanuunkan coronavirus ayaa fara ba'an ku haya dalal badan oo caalamka ka mid ah, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo haatan dad badani ay u dhinteen. Caabuqan coronavirus ayaa dalka Talyaaniga ku dilay in ka badan inta ugu dhimatay dalalka kale ee caalamka.
Caabuqan coronavirus ayaa dalka Talyaaniga ku dilay in ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ugu dhinteen dad gaaraya 427 qof. Tirada dhimashada ee dalkaas ayaa haatan gaaraysa saddex tirada dhimashada ee dalkaasi ayaa haatan maraysa 3405 qof, taasi oo ka badan tirada dadka ku dhintay coronavirus Shiinaha, oo ah halka markii ugu horreysay uu ka bilowday. Dalka Shiinaha ayaa waxaa xanuunkaasi ugu dhimatay 3245 qof, balse waxaa su'aal la gelinayaa sax ahaanshaha tirada, maadaama aysan jirin cid madax bannaan oo si cad u xaqiijin karta. Dhammaan shacabka dalka Talyaaniga ayaa lagu amray in ay guryahooda ku jiraan oo ay ku nagaadaan. Inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladda, haddana waxaa la sheegayaa in ay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunkaasi, waxaana guud ahaan coronavirus caalamka u geeriyootay in ka badan 9000 oo qof. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa ah halka markii ugu horreysay laga helay xanuunkan, oo sheegtay in aysan jirin kiis cusub oo lagu arkay gudaha dalkaasi, balse ay jiraan dad qaba xanuunka oo dalka Shiinaha dibadda uga yimid. Hase yeeshee, tirada uu ku dhacay xanuunkan coronavirus ayaa haatan dadka ugu badan Talyaaniga, halkaasi oo xanuunka uu haleelay 81,000, halka Talyaaniga uu marayo 41,000.